Walaalkan gafanaha asagana Ilaahay khayr ha siiya. Runtii kaalin fiicana diinta nagala qaatay. Asaga hortiis dadkeenna diinta waa hilmaansaneen, diintaba waa hilmaansaneen. Runtii Mandheera iyo Gaarisa aadaa noogala horreeyey. Asaga xooga listiga waa nagu soo diray, waa khayr Allah siiya, si fiican as wax u muuji. Haddana waxaan leeyahay asaga meel bal madaxdii kala in macal dadweyneene diinta aan u guntina. Marka wax badan oo adduunyo fara badan waa soo marnay oo waxba lagu faa'iidayna. Wax la'aan waa soo marnay, abaaro fara badan oo alxamdulilah aan ummadda looga heraynin waa soo marnay. Sida aawadeed bal marka aan ka qayb galna oon diinta u wala guntina, rag iyo dumar, qof iyo qof yar iyo qof weyn, culimo iyo caamo, dhammaanteedba diinta aan markaan insha Allah aan u diyaar garowna.
Countyga asagaaba ugu horreey oo culamo ama diin taxgelini cid ugu horreysa ma leh. Xag madarasa hadday tahay, xaggan oo qur-aanka taxfiidka tartanka hadday tahay, waxaan leenahay Ilaahay ha ku barakeeyo, khayr badan Allah ku gaarsiiyo, jidka toosan oo wanaagsan Allah kugu toosiyaan leenahay. Ducaa ulqaabi waa maqbuul baa la yidhaahdaa. Waxaan ugu ducaynaynaa ninkaa walaalka bisababi taxgelin uu taxgeliyey qur-aanka iyo diintaas taxgeli ayaan ugu ducaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan maaragta ugu baryaynaa jidka toosan oo jannada lagu tagaa Ilaahay ha u sahlo. Haddiiba madaxaad noqoto, xagxagasho waa jirtaa, bini aadanna waa tahay, nuqsiyaad qabtaa, shay maaragtay un gaabisaad qabtaa, wixii intaas aan ahayn waxaan u ducaynaynaa insha Allah horeen oo sii wado.
Governorga countyga Wajeer, waayo waa ninka bilaabay tartanka qur'aanka. Walaalka hadduu wax fiican u hagaajiyo lagama xasto. Tartankan qur'aanka asagaa noo bilaabay, kootada afaraadan joogna, waana sii wadana ilaa kaas ka baxa. Kan kalena markuu imaado kolley ka dayasho ayuu leeyahan u maleeya. Laakiin Axmed Cabdulaahi wax weyn ayuu qabtay Wajeer. Tartankan qur'aanka ninka keena waa asaga. Haddana intaa laga tagaa kuwii inta oo ku guulaysta Wajir County iskugu imaanaya. Mar badan ay ka dhacday xagga sheekh waan isla joogno, hadday culummada xagga joogaanu ku jiraa sheekha. Tartanka Wajeer ka dhici doon waxaan aan Ilaahay ka baryaa oona mas-uuli meeshan aan ka Wajeer Western aan u aha. Horta walaalahay kale ma joogaan, MCyaasha kale anaa wakiilishayna maanta oo wardkana iska leh. Waxaa jira tartanka la dhigi doono Wajir County la geyn, kuwa meesha ku guulaystay maanta waxaan Ilaahay idinkaga baryaa inaad ku guulaysatiin Wajir Countyna.
Akhiiran waxaan u mahad celinayaa, wax walba sabab ay leeyihiin. Runtii tartamada qur-aanka waa qabsan jirnay oo magaalada Wajeer waa lagu qaban jiray, laakiin tartamada inay nashaadkan iyo firfircoonidan iyo heerkan ay gaaraan waxaa sabab u ahaay walaalkan governorha ah ayaa ma aragtay qarash ku bixiyey oo wax u qoondeeyey, inkasta oo dad kale oo fara badan oo muxsiniin ay kabeen. Oo runtii hadda tusaale ahaan tartamada qur-aanka ee subcountyyada lagu qabta waxay countyga u qoondaysay waxba aynan ka qabanaynin, oo dad kaloo walaale ah oo fara badan sidii idinkaba reecada masaajidda maanta aad martigelintan aad u fidiseen. Laakiin sababta koowaad bacd Allahi subxaanahu wa tacaala inuu heerkan gaara Governor Axmed Cabdulaahi ayaa sabab u ahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinka asaga miisaanka xasanaadkiisa Allaha ugu dara. Madaxda kale ee faraha badan ee arrimaha diinta garabka u ah oo runtii ay ka mid tahay walaasheen MCA-ga meeshaan laga soo doorta, Asayida Maxfuuda Xaaji Cabdulaahi, oo aniga ahantayda dhowr meelood arrimaha diinta markaan fadhiyada aan iskugu tagin ay iyadana nooga imaado ka soo qayb gasha, iyo kuwo kaloo hadda naga maqanoo fara badanba, ayagana dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idan barakeeya.